الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aljizyatu, canshuurtii, hada maxaluhaa. Hiya jizyadu maalun waa xoolo oo yu'khadu min ahli dimati, ahlu dimaha laga qaadayo, liiskaanina looga qaadayo annaka dejinteenna, iyaahum ayaka aan dejinay, fii daarina, daarteenna aan dejina. Ama waxaa looga qaadahayaa lixaqni dimaa'ihim, dhigyaashooda iyo wa amwaalihim, xoolahooda ilaalintoodii ayaa looga qaadaya. Ama waxaa looga qaadayaa likafinaa can qitaalihim, dagaalkooda aan ka reebtoonaanayna waa. Ama intaasoo laisku geeya ayaa looga qaadaya. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Waqaatilu ladiina, kuwii la dagaalama, laa yu'minuuna billaahi, Ilaahay aan rumaynayn, walaa bilyowmi, maalintiina aan rumaynayn, alaakhiri ee dambeysay, walaa yuxarimuuna, aana xarimayn, maa xarama Allaahu, Ilaahay iyo warasuuluhu, rasuulkiisu waxay xarimeenna aan xarimayn, Ilaahay rasuulkiisu waxay xaaraam ka dhigeenna aan ku raacayn oo aan xarimayn, walaa yadiinuuna, aana ka dhaqan yeelanayn, diin alxaqi, diinta xaqa ah waa, walaa yadiinuuna, aana ka diin yeelanaynoo aan ka dhaqan yeelanayn, diin alxaqi waayahay diinta xaqa ah aan ka diin yeelanayn oo diintan Muxamediyada aan diin ka dhiganayn waaye. Ooyayiin kuwaasi kuwa Ilaahay iyo yowmul aakhire aan rumaysnayn oo Ilaahay rasuulkiisu waxay xarimeen aan xarimayn oon diinta xaqa aan ka diin yeelanayn yeeyihiin oo min aladiina, kuwii ah, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, kuwa ahlu kitaabka ah, yahuud iyo nasaaro. Xataa yucduljizyata, la dagaalama, xataa yucduljizyata, ilaa canshuur ay ka bixiyaan, can yadin, gacan xaggeedna ay ka bixiyaan. Oo gacanta waxaa laga wadaa macnaha ilaah gacmahooda ay uga dhiibaan. Wahum naxal saakiruuna, kuwa dulaysan ay yihiinna ay ka bixiyaan jizyadaasi waa iyagoo dulaysan oo xugum aysan sharci u aaminsanayn u hogaansamaya. Ama can yadin, awood oo xaggiina ka ahaatana ay uga bixiyaan, awood oo xaggiina ka ahaatay oo u sheeganaysaana canshuurtaas ay u bixiyaan. Wahum naxal saakiruuna, kuwa dulaysan ay yihiin ay bixiyaan. Sadaqa Allahu alcadiim. Marka ayaddu waxay leedahay dagaalka ha lagu wado ahlu kitaabka ilaa canshuurta ay ka bixiyaan waaye. Marka waa laga daynayaa, hadday marka islaamaanna waa laga daynayaa. Labadaa unbaa dagaalka looga joojin karaa. Laakiin waxaa ayaka lamida kuwa majuusta la yidhaha baa lamida, ayakana dagaalka waa lagu wadaa ilaa ay ka islaamaan ama canshuur ay ka bixiyaan. Labadaa qolo wixii ka soo haray dagaalka waa lagu wadaa ilaa ay ka islaamaan. Can Cabdiraxmaan bni Cawfin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana nabiga, nabiga suban, sala allahu calayh wasalam, akhada aljizyata, canshuurtii inuu ka qaaday, min majuusi Hajara, magaalada Hajara la yidhaha majuustii degneed waa. Hajaradu waxa weeye waa magaalo oo ku sugan Jasiiratulcarab, niman degi jiray oo asnaamta caabudi jireen yaa ayuu nebigu ka qaaday sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Lbukhaariyu, Abu Daawud waTirmidiyu. Oo nimanka canshuur, nimanka oo majuusta ah shubhatulkitaab bay leeyihiin wey, oo nebi ayaa Ilaahay u soo diray subxaanahu watacaala, markaabuu ka dhintay. Ibliis baa marka wuxuu u qoray majuusiyada ayuu u qoray. Marka shubhatulkitaab bay leeyihiin, waa laga qaadaya. Wa akhada nabiyu sala allahu calayhi wasalam aljizyata, canshuurta ayuu qaaday, min majuusil Baxrayni, Baxrayn majuustii degi jirta ayuu nabigu ka qaaday sala allahu calayhi wasalam. Waaye wadankan Baxrayn la yidhaahdo yaa oo Suudaan waqooyigiisa ah waaye, Kharduumba wuxuu u jiraa baa la yidhi 30 kilomitr waaye. Kuwa ayuu nabigu ka qaaday. Waxaa xadiiska noo warinaya Saaib Ibnu Yaziid baa noo warinaya, sanadka hadda waa laga xadfaya wey. Saaib Ibnu Yaziid baa hadalkaa sheegaya. Wa akhadahaa Cumaruna waa qaaday, min Farisa, Faris buu ka qaaday, Iiraan buu ka qaaday. Wa akhadahaa Cuhmaanna waa qaaday, min alfurusi buu ka qaaday, Furus buu ka qaaday, awil Barbari, ama Barbar ayuu ka qaada. Waa macnaha lafdiguu yiri ayaa lagu shakisan yaha.
Ko marka Furus iyo Faris waa isla mid waay. Marka wa Farisu iyo waruumu kulluhum majuusu wey, kulluhum waa majuus waay. Fasariixu haadaa, xadiidkan sariixiisa, ana aljizyata tuukhadu min ahli lkitaab in laga qaadahayo wey, iyo waman lahum shubhatu kitaabin, wixii shubhatulkitaab le in laga qaadahayo wey. Wa calaa hada aljumhuuru washaaficiyu wa Axmedu, saasaa culimadaasina qabaan. Can Camr bni Cawfin Alansaariyi Albadriyi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, akhada bacatha, wuxuu diray Abaa Cubaydata bna Aljaraax, saxaabigaas buu diray, amiinu hadihi lumma, ila Albaxrayn buu u diray. Ya'tii bijizyatiha, Baxrayn canshuurteeda xaal uu la imaanayo ayuuna u dira. Canshuurtii ka soo qaad buu yidhi majuusta Baxrayn degan. Wa kaana nebi, nabiga suubana wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam saalaxa ahla albaxrayn, ahlubaxrayn inuu la heshiiyey ayuu nebigu ahaa. Sanadii sagaalaad oo sanatulwufuud la oran jiray buu nebigu la heshiiye inay canshuur iska bixiyaan. Wa amara calayhim, korkoodana wuxuu madax uga dhigay Alcalaa bna Alxadramiya, saxaabigaa la yidhaahdo Alcalaa ibna Alxadrami, saxaabi mashhuura waa. Abuu Cubayda marka la yidhi ninkaabaa madax ka ah, laakiin adugu wixii soo qaad baa layidhi. Faqadima Abuu Cubaydata ayaa bimaalin buu la soo galay min Albaxrayn, dhanka Baxrayn buu maalka la soo gala. Baxraynkuna waa dhul barwaaqo ah dawa. Lacagtaa ula soo gala waxay ahayd baa layidhi 100,000 ayay ahayd baa layidhi wey oo dirham waa. Waana canshuurtii ugu horreysoo nabiga u timaadaa layidhi sala allahu calayhi wasalam. Fa samicat ilansaaru, waxay maqashay biquduumihi, Abuu Cubayda soo gelidiisa, waa maaliyadda badan inuu la soo gala bay maqashay. Fawaafad salaata subxi, salaada subax bay soo xaadirtay maca nebi, nabiga maciisa sala allahu calayhi wasalam. Xabad ansaar iyadoon ka maqnayn bay salaaddii subax soo dukatay. Falamaa sallaa, nabigu markuu dujiyey saxaabada bihim salaadii, falamaa sallaa, nabigu markuu dujiyey bihim saxaabada asubxa, insarafa, nabigu waa iska gadoomay, xaafadiibuu u laabta. Fatacaraduu lahu, nabiga ayuu banbaxeen, waa lays hortaagay, waa laystusay. Fatabasama nabi, nebigu waa dhool biray sala allahu calayhi wasalam xiina ra'aahu, markuu ansaartii arkay ayuu nabigu ilka caddeeyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi waaye: adunukum, waxaan idiin malaynaya ansaarii, qad samictum, inaad maqasheen, anna Abaa Cubaydata qad jaa bishayin, wax inuu la yimaado, waa maaliyad inuu dhanka Baxrayn kala yimaado inaad maqasheen oo markaa xooladoontihiin, saas baan u malaynayaa. Qaaluu, waxay dhaheen: ajal, nacam yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, arrintu waa si aad u fahamtay waayo. Qaala nabigu markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fa abshiruu, bishaaraysta, wa amiluu, yadadiishadana, maa yasurukum, wax idin farax gelinahaya wa yaa oo markaa waxaad ku faraxdaan inaad helaysaan arrintaa ku bishaaraysta, arrintaa rajeeyana waa. Fa abshiruu maa yasurukum wa amiluu maa yasurukum. Markaabuu nabigu wuxuu u caddaynaya sala allahu calayhi wasalam inuusa adduunya la-aan uusan uga baqayn. Fa wallaahi baan ku dhaaranayaahe, laa akhsha alfaqra, faqri ka baqi maayo, akhshaa faqri ka baqi maayo, calaykum, doshiina uga baqi maayo, walaakin akhshaa calaykum, korkiina waxaan uga baqaya, an tubsada calaykum addunya, adduunya in korkiina lagu fidiyo baan korkiina uga baqaya, kamaa busidad calaa man kaana qablakum, ummadihii inka horreeyaba sidii loogu fidiyo, kamaa busidad, sidii loogu fidiyey, calaa man kaana, calaa man duul loogu fidiyey, kaana ahaada, qablakum, adinka hortiina wa oo fatanaafasuuha, markaa ay markaa ummaddu adduunyada ku tartamaan, kamaa tanaafasuuha, kuwii horreysay ugu tartamaan, oo watuhlikakum, markaa inay halaajiso, kamaa ahlakatum, say iyakiiba u halaajisa wa. Macnaha aada dalabtaan sidii ummadihii hore adduunya ay u dalbeen oo marka aad halaagsantaan oo xagga adduunyada aad ka halaagsantaan. Se qofka haddii xoolo jecli ay ka badato, yaa ummad buu isleeyahay xoolahooda aad dhacdid waa, markaa buu dilayaa, xoolahoodii buu qaadanayaa, isagii baa la dilayaa. Yaa marka adduunye la-aan inkaga baqi maaya, laakiin adduunyada dhibkeeda inkaga baqayaa buu nabigu leeyahy sala allahu alay wasalam. Can Jubayr bni Xayata waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka la yidhaah Jubayr ibnu Xaya, ninka la yidhaah inuu yidhi: bacatha Cumaru baa annaasa, dadkii ayuu bixiyey xilligiisii, fii afnaai lamsaari, fii afnaa'i lamsaari, magaalooyinka jamaacooyinkooda ayuuna ku bixiye.
Waayo, afnaadu waa jamcu fanwin wey, macnaha fii jamaacati amsaar. Amsaartu waa jamcu misrin, wahiya almadiinatu alcadiimatu. Waa wuxuu bixiyey Cumar annaasa, dadkiibuu bixiyey, fii afnaa'i lamsaari, magaalooyinka jamiicooyinkooda ayuu ku bixiye. Waa magaalooyinka jamiicooyinkooda ayuu Sayd Cumar ku bixiye, oo ciidamo aada iyo aada u tiro badan ayuu magaalooyinka gaalada ayuu u dira. Wa yuqaatiluuna almushrikiina, xaal ay la dagaalamayaan ayuuna dira. Fa aslama alhurmusaanu, ninka Hurmusaan la yidhaah ayaa islaamay. Hurmusaanku waa nin magaciis waaye, may Hurmusaanku waa gobonatoorahan rabaa, magaciisana Rustum baa la odhan jira. Waa nimanka reer Faaris la yidhaha ciidamadooda mid ka mid ayuu hogaaminayay. Markuu arkay muslimiintu inay ciidamadiisa ka guulaysanayaan ayuu la heshiiye. Faqaala, markaa wuxuu yidhi Cumar markuu ninkaa islaamay: innii anugu mustashiiruka, waxaan kaala tashanayaa, fii maqaasiya, duulimaadyaashayda, haadihi midan oo tan ah. Waa duulimaadyaashan baan kaala tashanayaa qaabka aan u wajahayo, oo waxaa lagu duulahayay ree Faaris iyo ree Isbihaan iyo Adrabijaan, saddexdaas qol ayaa, saddexdaas makaan ayaa loo socday. Waaya, meelahabaa loo socda. Faqaala wuxuu: nacam, waa kaala talinayaa. Mathaluhaa, maqaasidan tusaalaheeda, iyo wa mathalu man duul tusaalihiisa fiihaa dhexdeeda ahaada oo min annaasi dadka ah oo min caduwil muslimiina, muslimiinta cadowgeediina ah. Wuxuu yidhi mathaluhaa, duulimaadyaashan tusaalaheeda, iyo wa mathalu man duul tusaalahiisa fiiha maqaasidan ku sugnaada oo min annaasi dadka ah, dadkuna yeeyihiin, oo min caduwil muslimiin, muslimiinta cadowgeeda ah. Duulimaadkan aad qaadaysa dadkaad ku qaadayso haddaan tusaale kaa siiyo, mathalu daa'irin, shimbir sifadiisoo kale waa, shimbirkaasoo lahu ra'sun, madax, iyo wajanaaxun, laba garbood, iyo warijlaani, laba lugood le. Waa tusaaluhu waa saas wey. Fa in kusira axaduljanaaxayn, labada garbood midkood haddii la jebiyo, shimbirta haddii labada garbood mid kamida laga jebiyo, nahadat irijlaani, labadii lugood ayaa kacaya. Waxay ku kacayaan bijanaaxin, garab bay ku kacahayaan, wara'su, madaxuna waa kacayaa. Shimbirtaas hal garab hadduu ka jaban yahay, waxay ku soconaysaa labadii lugood iyo madaxii iyo hal garab bay ku soconaysaa. Fa in kusira aljanaaxu laakharu, garabka kale haddii la jebiyana, nahadat irijlaani, labadii lugood iyo wara'su, madaxa ayaa hinqanaya. Shimbirtaas waxay ku soconaysaa labadii lugood iyo madaxii bay ku soconaysaa. Wain shudda ra'su, madaxa haddii la bashkaaxana, haddii shimbirta madaxa lagu dhiftana, dahabat irijlaanu, labadii lugood waa tegayaan, waljanaaxani, labada garabna waa tegayaan, wara'su, madaxuna waa tegahayaa, kulli waa tegahayaan madaxa haddii lagu dhifto. Marka fara'su, madaxa, Kisra waa Kisra wey, Kisra wey, waa reer Furus. Haddaad Kisra ka takhalusto, yaa gaalada kale waa u dhammaata. Waa waljanaaxu, garabkuna, Qaysaru waa Qaysar wey, waa Roomaanka ama Yurubka, waa kuwaawa. Waljanaaxu laakharu, garabka kalena, Faarisu waa Faris, waaya, waay waa Iiraan. Ko famuri lmuslimiina, muslimiinta amar. Wuxuu leeyahay famuri lmuslimiina, muslimiinta amar, falyanfiruu, ha baxeen, ilaa Kisra, Kisra ninka la yidhaha ha u baxeen waay, ninka Kisre la yidhaahdo ha u baxeen waaye. Muslimiinta amar, ninka Kisre la yidhaha ha u baxeen wey. Ko ninka Kisre la yidhaahdo ha aadeen wey, ko oo dagaalkiisa ha u baxeen wey. Qaala, markaa wuxuu yidhi Jubayr: fanadabanaa Cumaru baana wacay, Cumar baana wacay. Wa amara calaynaa, korkeenana wuxuu madax uga dhigay an Nucmaana bna Muqarinin, Nucmaankiina Muqarinaha buu madax uga dhigay. Xataa idaa kunnaa biardilcadwi, markaan ahaanay Kharaja calina, korkeenna waxaa ku soo baxay caamilu Kisra, ninka Kisre la yidhaahdo caamilkiisa, ninkii ciidamadiisa wata ayaa korkeenna ku soo baxay. Fii 40, 40 xaal uu ku sugan yahu soo baxay. Alfan min alfin oo kun waa 40,000. Ninkaas Baydar baa la ohan jiray, wa Duljanaaxaynna waa la ohan jiray. Faqaama turjumaanuhum, ayakuwa hadde carabi maahana waa cajamiye, turjumaankoodii baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: Liyukallimnii rajulun minkum, nin adinka in ka mid ah ila hadlo. Faqaala Almuqiiratu baa wuxuu yidhi, Muqiirihii oo saxaabiga: sal camaa shi'ta, bal wax alla waxaad doonaysid bal su-aal wa. Qaala markaa wuxuu yidhi turjumaankii: maa antum, adinku maxaa tihiin? Qaala Muqiira wuxuu yidhi: naxnu annaku unaasun, dad baana min alcarabi ka mid a, kunnaa waxaan ahaanay fii shaqaa'in, dhib, shadiidin daran, wa balaa'in, balaaye ayaan ku sugnaanay, shadiidin daran. Namusul jilda, maqaarka ayaan dhuuqayna wey, iyo wallawaa iyo wana waa laftimireedka ayaan dhuuqaynay. Yaa waxaasa intaan ruugno ayaan dhacan ka raadinaynay. Min aljuuci, liajli juuci, baahi daraaddeed baana u dhuuqaynay. Wanalbasu, waxaan xiranaynay alwabara, dhogorta. Wabarku waxa weeye waa geela tintiisa, iyo washacara, tinta waa idaha oo waayaha, shacarka waa ariga tintiisa. Waxaas ayaan dharkeenan, waxaas waxa laga sameeyey ayuu ahaa. Dhogorta geela iyo tinta ariga iyo maryo aan ka samaysana mara jirna wey. Wanacbudu shajara, geedaha iyo walxajara, dhagaxna waan caabudi jirna wey. Balaayadaasaan ku sugnay. Fa baynamaa waqti naxnu anaku kadalika sidaas aan nahay, id waqtigaas bacatha rabu samaawaati, samooyinka iyo warabu lardiina, ardayaasha rabbigoodii, tacaalaa dikruhu, sharaftiisu weynaataye, ayaa wuxuu soo diray. Wajallad cadamatuhu waaye, wajallad cadamatuhu, weynankiisuna weynaaye, wuxuu soo diray ilayna annaka, wuxuu noo soo diray nebiyan, nebi ayuu soo diray, nebigaasoo min anfusinaa, nafafyaasheenna ka ahaada wa yaa waayahay. Tacaalaa dikruhu, sharaftiisu sarraysaye, wajallad cadamatuhu, weynankiisuna weynaaye, ilayna annaka wuxuu noo soo diray nebiya, nebi, nebigaasoo min anfusina, nafyaasheenna ka ahaada wa binu aadam ah, nabigaasoo nacrifu abaahu, aabbihiisa, wa ummi, hooyadiisa aan naqaano, wa umma, hooyadiisa aan naqaano. Yaa fa amara nabiyunaa, nabigeennii baa wuxuuna amray, rasuulu rabbinaa, rabbiga rasuulkiisii ahaa, an nuqaatilakum, inaan inla dagaalano, xataa tacbudu llaha, ilaa Ilaahay aad ka caabudaan, waxda mid keligiisa xaal uu yahay, aw tu-addu ljizyata, ama canshuur aad ka bixisaan. Hunaa ashaahid, meeshaan waa meesha looga waramayaa oo nimankan reer Kisra majuus bay ahaayeen. Wa akhbaranaa nabiyunaa, wuxuu nooga sheegay can risaalati rabbina, rabbiga risaaladiisa wuxuu nooga sheegay yaa annahu shaniye man qutila, qofkii la dilo oo mina annaka naga mid ah, saara ila aljannati inuu u ahaanahayo, fii naciimin, barwaaqo inuu u ahaanahayo, bedel naciimkaasoo lam yara milaha, ayadoo kale uuyan arkin, qadu weligiis waa. Waman baqiya, qofkii baaqi noqda oo mina annaka naga midana, malaka riqaabakum, inuu luqumihiina hananahayo, inuu adinka ina hananayo. Rawaahu lbukhaariy ba rawaahuma albukhaariy ba xadiidka wariye labadan xadiid. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Anas liira inuu yihi: bacatha nabi, nabiga suuban baa wuxuu diray Khaalid bna Alwaliid buu diray ilaa Ukaydari dawmati, ilaa Ukaydari dawmata. Waayahaw, Ukaydaru dawma, macnaha dawmadu waa magaalo, waa magaalada la yidhaah Dawma la yidhaahdo, Ukaydarkeedii buu nabigu Khaalid u dira. Waa dawmadu waa beled, waa ama waa dhufays oo Shaam ku sugan oo meesha Tabuuka la yidhaha u dhow waaya. Dowmaduna waa boqorkii meesha ka talinahaya waa. Magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdulmalik Alkindi waa. Nin wuxuu ahaa Nasraani ayuu ahaa. Khaalid baa soo qabta marka isagiyo awal dhufayskaasuu ku dhuuma jirayo, ama magaalo haddii laga dhigana meel kamiduu ku dhuuma jiray, isagoo soo baxay oo xoogaa dalxiis iyo waxyaalaha samaynaya ayaa lagu kediyey. Markaasa dhakab la yidhi. Fa jaa-uu bihi, Ukaydarkiiba ila nabiyi ula yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Faxaqana nabiga suuma damahu, dhiiggiisa ayuu dhowray, wasaalaxahu cala aljizyati, canshuur ayuuna kula suluxtama. Wa reer dowmoo dhan canshuur ha laga qaada ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam.
Nasaaro bay ahaayeen. Wacan ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy qaala anahu qaala Cabdullahi bn Cabaasin uu yihi saalaxa nebiyu, nebiga wuxuu la suluxtamay ahla Najraana, ahlu Najraan buu nabigu la suluxtama. Nasaar bay ahaayeen, ya nasaar ayay ahaayeen baa laleeyahay. Ko saasaa la leeyahay. Macnaha Ukaydarku iyo qoladiisu waxay ahaayeen, maysan ahayn majuuse, nasaar bay ahaayeen. Ko nimankan reer ahlu Najraan ah way kuwa nasaarada ahaayeen, ee kuwa sare waxay ahaayeen majuusay. Ukaydir iyo ciddiisu waxay ahaayeen majuus bay ahaayeen, ee kuwa ahlu Najraankana nasaare ah. Nebigu ahlu Najraan buu la suluxtamay calaa 2000 xullatin, 2000 oo isku joog ayuu kula suluxtama. Waa 2000 oo isku joogaad bixinaysaan buu yidhi, oo nisfu waa niskeedu fii safarin ou ahaaday, wa nisfu walaakharu niska kalena fii Rajabin ou ahaada waa oo yu-adduunahaa ila lmuslimiina ay u gudanahayaan, muslimiinta ay siinahayaan. Wa caariyatin, wa calaa caariyatin, caariyana nebigu waa kula suluxtamay, ma lays cariyeynayo oo muxuu yaha oo 30 30 ah dircan min dircin oo caburbireed, wa 30 30 ah farasa min farasin oo faras, wa 30 30 ah baciira min baciirin neef oo geel ah, wa 30 30 ah, 30kaasoo day min kulli sinfin sinfi kasta ka ahaadeen, 30 oo min kulli sinfin sinfi kasta ka ahaaday 30kaasi waa sinfigaasoo min asnaafi silaaxi hubka noocyaashiisana ka mida wa. Waaya seefihii 30, warmihii 30, gaashaamihii 30, saa ku wada wey, midiyaashii 30, waaye gamuunadii 30, leebabkii. Marka wuxuu leeyahay soddonkaa, soddonyaashaas, 30kaa dirac iyo 30kaa faras iyo 30kaas baciir iyo 30kaas waayahay sinfi oo 30kaas aalatu xarbiga ahoo yaqzuuna biha lmuslimuuna, muslimiintu ay ku duulahayaan, dhammaan muslimiinta ayaa ku duulahaya soddonyaashaas waa. Wahum naxaala muslimiintuna daaminuun lahaa, caariyada ay damaanayaan. Hadday teleftana muslimiinta ayaa la rabaa inay wixii mutaqawima qiimahooda ay bixiyaan, wixii milan masalkooda ay bixiyaan. Muslimiintu ay damaanayaan caariyada xataa yaruduuha ilaa caariyada ay uga soo celiyaan, ay damaanayaan lahum, ay uga soo celiyaan ahlu Najraan. Goormo ayaana ay ku duulayaan? Goormayna ku duulayaan? Wain kaana bilmadiinati, wain kaana bilyamani, filyamani, Yaman hadduu ahaado kaydun dagaal hadduu ahaado, kaydun dagaal hadduu ahaado, kaydkaasoo daatu qadarin al waay. In kaana hadduu ahaado kulahaa bilyamani, filyamani waaye, wuxuu leeyahay wahiya almadiina, Madiinana laga wadaa. Ko haddii uu ahaado Yaman, haddii uu ahaado kaydun hagar hadduu ahaado, waa dagaal hadduu ahaado, kaydkaasoo daydaatu qadarin dhagar u saaxiib ah waa oo ka ahaaday min alyahuudi asaakiniin, yahuudda degan. Marka wuxuu leeyahay Abu Daauudka, wuxuu leeyahay in kaana bilyamani, Yamantaa waxaa laga wadaa wahiya ayilyamanu almadiinatu waay, Madiina laga wadaa. Nimanka Madiina degan hadday dagaal nagu soo qaadaanna hubkaasaa na siinaysaan buu yidhi, markaasaan kula dagaalamaynaa. Saasuu kula heshiiyey. Wuxuu kula heshiiyey saas buu kula heshiiyey. Wuxuu kula heshiiyey calaa alfay xullatin iyo wacaariyatin oo sidaas ah. Wuxuuna ugula heshiiyey calaa an laa tuhdama, inaan la duminayn, lahum ayaka xaalay u sugnaatay biicatun, biica inaan la duminayn wey. Waaye biicad waa meesha ku cibaadaysanoo masaajidka u ah, inaan halkaa laga duminayn. Walaa yukhraju aana la bixinayn, walaa yukhraju aana la bixinayn lahum ayaka xaalay xaal u sugnaaday qasun, caalim aan la bixinayn wey. Caalimiintu qisiisiina wa ruhbaanan wa annahum laa yastakbiruun, caalim aan la bixinayn.
Walaa yuftanuu can diinihim, diinkoodana aan laga fidnaynayn, diintoodana iska haysanahayaanoo waayo diintooda aan lagu faragashanayn. Laakiin waa goorma? Maa lam yuxdithuu xadathan, waayahay intaysan soo darin, maa lam yuxdithuu intaysan soo darin, xadathan muxdathan, shay lasoo darisiinahayo wa, sida kal ikhlaale bibacdi shuruud, shuruuddii qeyb ka mid ay dhimaan oo kale, aw yaakulu riba, riba ama aysan cunin, amaba aysan riba cunin oo ribada iska ilaaliyaan waaye. Maxaa waxaa la rabaa qofka ahludimada inuu hogaansamo, inqiyaadu axkaam almuslimiin baa laga doonay. Rawaahuma labada xadiid Abu Daawuud baa weriye. Can Mucaadin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu calayh wasalam, lamaa wajaha ila alyamani. Mucaad waxaa laga wariy ana nabiya lamaa wajahahu Mucaad ila alyamani, markuu dhanka Yaman markuu u diray, amarahu inuu amray an ya'khuda, inuu ka qaado, min kulli xaalimin, mid kastoo qaangaara xaggiisa, diinaaran, hal diinaar uu ka qaado, waa jisyada inta ugu yar, aw min cid lahu, ama wax la eg uu ka qaado oo min almacaafiri, dharka macaafirka la yihaa ah. Macaafirka waxa weeye waa hiyaabun bilyaman wa. Marka jisyadu waajibatun calaa ahli lkitaabi walmajuus waa idlaalan lahum, ayaka la dulaynayo iyo wacawnan muslimiinta loo kaalmaynayo. Marka waxaa ugu yar halkaa diinaar ama wax la qiimo ah waa. Rawaahu asxaabu sunan. Waqiila limujaahidin baa waxaa loo yidhi: maa shanu ahli Shaam? Ahlu Shaam shanigooda muxuu yahay? Calayhim korkooda xaal ay ahaadeen 4 danaaniir, 4 diinaar. Wa ahlulyamani, ahluyamanna xaalkooda muxuu yahay? Calayhim korkooda diinaarun xaal uu ahaada waa hal diinaaro. Faqaala markaa wuxuu yidhi Mujaahid: jucila daalika, kaabaa la yeelay oo kuwana afar baa la yeelay, kuwana labaa la yeelay, min qibalilyasaari, tanaadnimada dhankeeda ayaana loo yeela wa dhanka tanaadnimada. Oo hadda waa tii ahayd waxaa sunno ah in gaalka lala, haddii uu yahay hani ama uu mutawasid yahay, in lala gorgortamo ayaa fiican, ilaa midka haniga ah waaye, ilaa midka haniga ah 4 diinaar laga qaado waa, kan kalena ilaa laga qaado bar laga qaado waa. Marka kuwa ahlu Yamantaas ka fuqaray ahaadeen hal baa laga qaada, kuwan ahlu Shaamka ah tanad bay ahayd, markaas 4 diinaar baa laga qaada. Rawaahu xadiidka Albukhaariy baa weriye. Alcushuuru hada maxaluhaa. Can Xarbi bni Cubaydillaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can jaddihi, awowgiisna wuxuu ka wariyey, waaya awowgiis wuxuu ka wariyey abii ummihi, hooyadiis aabbaheedii ahaa, cani nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: inamaa in kalamiha alcushuuru, cushuryaasha, yaa cushuryaashu, cala alyahuudi, yahuud iyo wanasaara, nasaara korkooda ayay ahaadeen, yahuud iyo nasaara korkooda ayay ahaadeen. Walaysa cala almuslimiina, muslimiinta korkoodana cushuurun, cushuryaal ma ahaan, muslimiinta cushuur lagama qaadin kara. Macnaha waxaa laga wadaa yahuud iyo nasaaro markii ay wadanka ay joogaan oo wadankeena ay degan yihiin oo jisyada aan ka qaadayno, waxaa la rabaa in la yidhaahdo wadanka islaamka kuma ganacsan kartaan ilaa sanadiiba aad ka bixisaan ganacsigiina markii 10 loo qaybiyo meel ka midaba. Marka cushurku waa waaxidu min cashara, waa 10 hal ka mida. Arrinta marka waxaa laga qaadi karaa gaalada laga qaadi karaa, ee qof muslima lagama qaadi kara arrintaa. Gaalada naftooda marka laga qaadahayo waa marka canshuurta loo caqdahayo, waa haddii arrintaa loo caddeeyo, wa haddii kalese lagama qaadi karo. Marka saa in laga qaado waa sunno waaye. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariyey. Alguluulu xaraamun, khiyaanadu lama ogola, waa xaaraam. Guluulka waxa waaye alkhiyaanatu fi lghaniima, haniimada oo la khiyaano waa. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi: waman yaqlul, qofkii markaasi khiyaana, waman yaqlul, qofkii khiyaana hanimada iyo xataa waxyaalaha kale, ya'ti la yimaadee, bimaa qalla, wuxuu khiyaanay, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha la yimaadee. Qof kasta wuxuu adduunka ku khiyaanay asagoo markaa xambaarsan qiyaamaha ayuu keenayaa. Yaxmiluhu calaa raqabatihi wa calaa dahrihi, wa asagoo qoorta ku sida ama dudka ku sida ayuu keenayaa, fadiixatan lahu, asaga la fadeexaynayo. Qaala tacaala: wahum yaxmiluuna awsaarahum calaa duhuurihim. Uma tuwafaa kullu nafsin, nafsad kasta waxaa loo oofinayaa, maa kasabad, waxay shaqaysataa loo oofinayaa, wahum xaal laa yudlamuuna, aan la dulminayn baana loo oofinaya waay.
Isagoo khiyaanada wada markuu la yimaado, yaa asaga iyo ummadda kaleba qof kasta wixii uu adduunka ku samaystay baa laga amaalmarinaya, loo oofinayaa, ayadoon la dulminayno, xasanana aan laga nuqsaamayn, sayi-ana aan lagu siyaadinayn. Can Cabdillaahi bni Camar radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wari qaala annahu qaala Cabdullahi bin Camar inuu yidhi: kaana waxaa ahaaday calaa thaqali nebi, nebiga culayskiisa waxaa ahaaday rajulu nin wey nebiga dadka ku tiirsan oo u masruufo. Waxaa ka mid ahaa rajulun oo yuqaalu lahu Karkaratu loo yidhaawa. Famaata, markaabuu dhinta, waa dhintay. Faqaala nebi, nabiga suuban wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga suuban wuxuu yidhi: huwa ninka Karkare la yidhaah fi naari buu ku sugnaada, wa ahlu naar buu yidhi. Fadahabuu, way tageen, yanduruuna ilayhi, xaal ay fiirinayaan ayay tageen, yanduruuna, xaal ay fiirinayaan bay tageen, ilayhi, ilaa maa huwa sababu fi naar, naarta inuu galo waxyaalaha sababta u ah ayakoo fiirinaya ayay tageen. Fawajaduu cabaa'an, busta ayay heleen, qad qallaha, xaal uu khiyaano wa busto inuu khiyaanay ayay markaa ogaadeen oo uu markaa naarta gelitaankeeda uu sabab noqdo. Marka ma ujeedaa, khiyaanada lama ogola. Haddii khiyaano la samey naartaa lagu gelaa, ujeedaa. Rawaahu lbukhaariyu. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Abi Hurayra inuu kharajnaa maca nabiga maciisa ayaan baxnay sala allahu calayh wasalam caama Khaybara, sanadii lixaad waa. Falam naqnam dahaban, dahab ma aanan haniimaysan, walaa wariqan, fadana ma aanan haniimaysan, ila hiyaaba, dhar maana, wax kale ma aanan haniimaysan, iyo walmataac, alaab, iyo wal amwaala, xoolo waa, kalmawaashiyi walcaqaari walnakli walaraadi, waxyaalahaasaan haniimaysana wa, laakiin lacag ma aanan helin. Fatawajaha rasuulullaahi baa wuxuu u jihaystay naxwa waadilqura, waadilquro dhankiisa ayuu nabigu u jihaystay sala allahu calayh wasalam. Waa waadi oo Sham iyo Madiina ka dhexeeya waayaw. Sanadii sagaalaad baa xoog lagu furtay, dadka joogana canshuur baa lagula heshiiye waaya. Waqad uhdiya lahu, nabiga marka waxaa loo soo hadiyeeyey cabdun, addoon, aswadu, madow, oo yusama lagu magacaabo Midcaman, Midcama lagu magacaabi jira. Waxaa u soo hadiyeeyey Rifaacatu bnu Zayd nin la yidhah ayaa u soo hadiyeeye waayaha. Qabla Khaybara ayuu markaa islaama ninkaanina wa oo nabiga wuxuu soo hadiyeynayaa. Fa baynamaa waqti huwa cabdigii yaxudu raxla rasuulihi, rasuulka Ilaahay raradiisa asagoo furaya, asagoo nabiga ratigiisii furaya, hashiisii, raxla rasuuli, rasuulka raradiisii asagoo furaya, asaabahu sahmun, gamuun baa asiibay, gamuun qof soo rida aan la aqoon baa ku dhacay. Faqatalahu, markaas uu dila. Faqaala annaasu, dadku waxay dhaheen: hanii'an hanii'a, waa bagaadsaday, hanii'an, bagaadsi buu bogaadsada wa, lahu ljannatu, janno ayaa u ahaata wa, rayrayn baa u sugnaatayoo jannou gelayaa, maxaa Nabi Maxamed isaga u khidmaynayo dhinta. Faqaala nabi, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: kalaa, ka joogsada, waladii Ilaahay baan ku dhaartay nafsii nafsadeedu biyadii awooddiisa ay ku sugnaataye, ina shamlata, bustihii, allatii taasoo akhadaha yowma Khaybara uu qaaday, min alghanaa'imina uu ka qaaday, lam tusibha almaqaanimu, lam tusibha, maqaanimtaas xaal aysan asiibinna uu qaaday, almaqaasimu, qaybiyaashii aysan asiibin, ayadoon la qaybsan haniimooyinkii go-i uu haniimooyinka ka qaaday, la tashtacilu calayhi, korkiisa ayay ku huraysaa, naaran min naari, naar bay kula huraysaa, ayada ayuu ku gubanayaa waaya oo waaya. Busto ayuu xaday, intii aan haniimadii la qaybin ayuu busto ka xadaa la yidhi, taasaa markuu ku gubanayaa buu yidhi. Falamaa samicuu daalika, kaa markay maqleen, jaaa rajulun ayaa wuxuu la yimaadaa bishiraakin, suun horaad buu la yimaada, waa kobaha maaragtay suunkooda hore ayuu la yimaada, hal xabo ah, aw shiraakin, ama laba suun horaad buu la yimaaday, ila nebiy la yimaaday sala allahu calayh wasalam. Rasuul iga qaba, rasuulka Ilaahay, ana waa xaday, wayaysan saas lagu dhicina. Faqaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: haadaa kani shiraakun, waa suun horaad, aw shiraakaan, ama waa laba suun horaad oo min naari, naar ka ahaadeen wey. Haddaadan lacalla aada keeni lahayn, yaa adna naar bay kugu noqolahayeen buu yidhi. Rawaahu alaaatu ayaa xadiidka warisaba. Marka xoolaha oo maaragtay oo ummadda ka dhaxeeya, yaa wax lamida lama arka wey. Waxa weye waa wada naartaasi wey. Xoolaha maad aragtay hadda dadka oo xoogaa inta ummad wax loogu dhiibo la odhanayo waayaha ummaddii wixii siiya ee iska leexsanaya, waayaha arrimahan oo kale ayay ku sugan yihiin. Wa jaaa rajulun baa yowma Khaybare ayaa yimaaday, rajulkaasoo min alasxaabi ka ahaaday.
Fabalaqa nabiya waxaa soo gaaray, fabalaqa nabiya, nabiga ayuu wuxuu leeyahay, wamaata rajulun baa yowma Khaybara dhintay, min alasxaabi uuna ka dhinta. Fabalaqa mowdkii annabiy ayuu gaaray sala Allahu caleyh wasalam. Ninka inuu dhintaa Nabi Maxamed soo gaartay sala Allahu caleyh wasalam. Faqaala nabiga suban wuxuu uhi: salluu calaa saaxibikum, ku dukada, anuu ku dukamaaye. Fatagayarad, waxaa isbedeshay, wujuuhunaas, dadka wejiyaashoodii baa isbedeshay. Alla, maxaa dhacay ninka? Muxuu qabaa ninka wey? Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi asagoo arrintaa caddaynaya: ina saaxibakum, saaxibkiini, qad qalla, waa khiyaanay, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisaba wax ku khiyaana wa yaa haniimada ayuu wax ka khiyaanay, anigu ku dukamahaye, adinku ku dukada wa. Fafatashuu mataacahu, alaabtii uu ka dhintay markaa baareen. Fawajaduu, waxay heleen, kharzan, kuul bay heleen oo min kharzi yahuuda, yahuud kuusheedii ka mid a, kharsigaasoo laa yusaawi dirhamayn, 2 dirham aan u dhignayn, aan la ekaanin, intuu qiimo yara ka qabo 2 dirham aan u dhigmayn. Arrintaasaan ugu dukani buu nabigu yiri sal alla alay slam. Marka qaniimadu macnaha xataa hadday wuxuu ay yar yihiin, hadday xataa yar yihiin, dembigooda waa badan yahay. Dembigu duquro wey oo keenahay Nabi Maxamed inuusan ku dukan sala Allahu alay wasalam, ummadda uga raacdaynayo. Can Abi Mascuudin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala anahu qaala Abi Mascuud ninkii inuu yidhi: bacahanii nabiyu, nabiga ayaa i bixiyey sala Allahu calayhi wasalam, saaciyan xaal uu yahay. Bacahanii nabiyu baa i diray saaciyan xaal ana mid seka aruurinaya ayuu nabigu i diray sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga yidhi seka soo aruuri. Uma qaala nabiga suban wuxuu yidhi: indaliq, taga, yaa Abaa Mascuudin, Abaa Mascuudow tag. Markaad tagtana wuxuu leeyahay: laa ulfiyannaka, laa ulfiyannaka, yaanan ku helin, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha yaanan ku helin, tajii'u, xaal aad imaanaysa yaanan ku helin, wa calaa dahrika, duudkaaga korkiisa xaal uu ahaadana aad imaanayso, baciiru, neef geela waa, baciirkaasoo damina sadaqati, sekada ka mid a, baciirkaasoo lahu luqaan, olol uu ahaaday, baciirkaasoo qad halaltahu, aad khiyaantay. Qiyaamaha yaanan kugu arkin adoo imaanahaya oo duudkaa neef geela uu ku sugan yahay oo sekadii ka mid a oo ololahaya oo aad khiyaantaba. Maxaa haddaad wax khiyaantay, adoo qiyaamaha duudka ku sida uu ololahayo baad imaanaysaa. Qaala marka Abuu Mascuud wuxuu yidhi: idan haddiiba arrintuu saas taha, wixii aan markaa khiyaanaba haddii anoo duudka ku sida aan imaanayo, laa andaliqumaba tegahayaba. Qaala nabigu markaa wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: idan ana markaa laa ukrihu, kaa ku dirqi mahayo, anna arrintaa kugu dirqi mahayo. Arrintaa waa arrin jirta, haddaad marka diiddo kugu dirqi mahayo yidhi. Rawaahuma, xadiidkan iyo xadiidkii horreeyey Abu Daawuud baa wariyey. Waay waqiila waxaa la yaa rasuula, rasuulka Ilaahay, ina fulaanan, hebel, qad istushida, waa laga shahiid yeelay, hebel waa shahiidaa layidhi. Qaala nabigu markaa wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: kalaa, ka joogsada. Qad ra'aytu, waan arkay, fi naari, naarta ayaan ku arkay, bicabaa'in, bisababi cabaa'in, busta sababteeda baana ugu arkay. Waayahay, bustahaasoo qad qallaha, uu khiyaano wa. Uma qaala nabiga suban wuxuu yihi: qum, istaaga, yaa Cumaru, Cumarow, fanaadi, waxaad naadisaa, annahu shaniya laa yadkhulu ljannata, jannada inuuyan gelayn, laa yadkhulu ljannata, jannada ma gelaya naadi, ila almu'minuuna, mu'miniinta maahane. Alaaan, saddex mar ayuu nabigu yidhi naadi sala Allahu alay wasalam. Saddex mar buu yidhi naadi wa. Macnaha jannada geli maayo ila almu'minuuna ma ahane, aladiina lam yaqulluu, aan khiyaanin. Saddex mar naadi wey oo waxaad tidhahdaa: laa yadkhulu ljannata ila almu'minuuna, laa yadkhulu ljannata ila almu'minuuna aladiina lam yagulluu. Waaya waa ka. Marka qofku marba haddii uu dagaalka dhexdiisa hadduu ku dhinto isagoo qaniimada khiyaanay, bis wey, janno eber bay ka taawa, shahiid ma noqonayo. Waaya shahiidu dunya waaya, laakiin aakhira haddii la tago xabad ajir shahiida heli maayo. Rawaahu Tirmidiyu wa Muslim. Cuquubat lgaali, midkii wax khiyaanay ciqaabkiisii, hadaa maxaluhu. Qofka wax khiyaana adduunyada ciqaabka lagu samaynayo, aakhira waa naare, taabuu kaga warramaya. Can Cumara waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala anuu nabiga suba qaal inuu yidhi: idaa wajadtum rajula, ninka haddaad heshaan, qad qalla, xal uu wax khiyaana haddaad heshaan, fa axriquu mataacahu, alaabtiisa guda, alaabtiisa guba. Fa axriquu mataacahu, alaabtiisa guba. Wadribuuhu, garaacana wa ninka hala hagga hala garaacana wa. Waaye ninkaasna Hala garaaca ayuu yidhi. Waaya, qaala Maslamatu wuxuu yidhi, Maslamo ninka la yidhaha wuxuu yidhi, wada haddee xadiidka bilowgiisa wuxuu ahaa ninka Maslama la yidhaahdo ayaa Arduruum ayuu soo galay. Maslamuhuna waxa weye waa Maslama ibnu Cabdilmelik ibni Marwaan ibni Alxakam Alumawi, waa ninka madaxda wiilkiisa. Waa Arduruum buu soo gala. Nin marka khiyaano sameeyey baa loo keena. Markaasaa nin Saalim la yidhaahdo, Saalimkii oo ahaa Saalim ibni Cumar, Saalim ibni Cumar ibni Cumar bin Khadaab wey, Cumar bin Khadaab wiilow awow u yahay ayaa marka laga su'aalo. Wa nin Saalim la yidhaahdo ayaa laga su'aalo. Waaya, Saalim markaasu wuxuu yidhi: samictu abii can Cumara. Waa ka can Cumaradaas waaqta laga warinayo, Cumar baa laga warinaya xadiidka. Wa marka Maslamuhu waa ninkaa oo sanadka ku jira. Waa marka wuxuu leeyahay Maslamahaas wuxuu xadiidka wuxuu ka warinayaa Saalim buu ka warinayaa, Saalimna Ibnu Cumar buu ka warinayaa, Ibnu Cumarkaasna Cumarkan buu ka warinayaa. Waaya, qaala marka Maslama wuxuu yidhi, Maslamihii oo ninka loo keenay ee markaa wax khiyaanay ee Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar uu wax ka weydiiyabaa wuxuu leeyahay, qaala Maslama wuxuu yidhi: fawajadnaa fii mataacihi, waa rajulkii oo wax khiyaanay alaabtiisii waxaan ka helna musxafan baan ka helna. Wa fasa'alnaa Saaliman baan waxaan ka weydiinay canhu misxafkaas. Waa Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar ayaan waxaan ka weydiinay misxafkaasaan dhahna. Wa faqaala markaa wuxuu ihi: bichu gad, watasadaq biamanihi, lacagtiisana sadaqay buu yidhi. Yaa lacagtiisana hala sadaqay ayuu yidhi. Jamaaco ayaa sidaas odhanaya oo waxay leeyihiin xadiidkan sanadkiisa waayahay ayaa waxaa ku jira nin aan fiicnayn baa ku jira leeyihiin, oo nin la yidhaahdo Saalix ibnu Muxamed ayaa sanadka ku jira. Saalix ibnu Muxamed nin la yidhah baa sanadkiisa ku jira xadiidka. Bukhaari markaa xadiidka markuu ka warramay wuxuu ninkaas markuu ka warramay wuxuu yidhi: munkar lxadiid waayuu yidhi. Qaala Albukhaariyu inahu munkar lxadiid. Daarulqudnina wuxuu leeyahay: unkira calaa Saalix ibni Muxamed, waa la inkiray, walam yutaabac caleyhi, xadiidkana laguma raacin. Daaruqudni baa sidaas odhanaya. Marka xadiidka ma aysan qabsan fuqahadu, xadiidkana ma aysan qabsan. Qofkii markaa khiyaano sameeya hadda hadduu xado gacanta unbaa laga jara, alaabtiisana cid ka taaban karta lama arko, alaabtiisa lagama gubi karo. Kana waa la mid. Fiiri, can Camar ibni Shucaybin waxaa laga wariyay can abihi, aabihiis wuxuu ka wariyay Shucayb, can jaddihi, jaddi abihi, aabihiis awowgiisii wuxuu ka wariyey oo Cabdullaahi bin Camar bin Caas ah, ana nabiya, nabiga Ilaahi sala Allahu calayh wasalam iyo Abubakrin iyo wa Cumara xaraquu inay gubeen mataca alghaali, midkii wax khiyaana alaabtiisii inay gubeen, wadarabuuhu ina garaaceen wey, waana la garaaco. Xadiidkan markuu soo qaado Shawkaani Nayl Awdaarka wuxuu leeyahay: xadiidu Camar bin Shucayb, Camar bin Shucayb xadiidkiisa akhrajahu lxaakimu walbayhaqiyu ayaa soo saaray. Wa fii isnaadihina Zuhayr bnu Muxamed Alkhuraasaani naziilu Maka, nin la yidhaahdo Zuhayr ibnu Muxamed Alkhuraasaani baa sanadkiisa ku sugan oo Maka degnaa jiray. Wawa majhuulu, ninkaas nin la yaqaana ma ahan buu leeyahay, waa nimaan la oqoon. Hadduu nin majhuulu soo galay xadiidku daciif buu noqonaya. Marka labadan xadiid hal xugum laga qaadan mayo. Bukhaari naftiisa markii la weydiiyey can haada qaala inahu munkar, xadiidku waa munkar buu yidhi. Ya marka axaadiistan labadan xadiid fuqahadu ma aysan qabsan. Waayahay, wuxuu leeyahay sababtaasina u qabsan waayeen. Midka horena waxaa ku jira nin munkarulxadiida, kana nin majhuula ayaa ku jira. Alasra haadaa maxaluhaa.
Ay maa warada fi lasra, kuwii la qafala wixii ku soo aroray, jamcu asiirin ka qatla waqtiirin. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha nebi, nebigan oo kan ahow, qul waxaad u tidhaahdaa liman fii aydiikum, wixii gacmihiina ku sugnaada oo min al asraa, kuwa la qafaalaa, waxaad ku tidhaahdaa dagaalkii Badar kuwii inta lasoo qabsaday xoolaha badan laga qaaday, waxaad ku tidhaahdaa: in yaclamillaahu, Ilaahay hadduu ku ogaado, fii quluubikum, quluubtiinna, khayran, iimaan hadduu Ilaahay ku ogaado, haddaad iimaan yeelataan, yu'tikum, Ilaahay wuxuu idin siinayaa, khayran, wax ka khayr badan, mimaa ukhida minkum, wixii laynka qaada wa fidihii laynka qaaday wax ka fiican baa Ilaahay idin siinaya. Oo adduunyada ayaa Ilaahay kuu laalaabaya, aakhirana ajir baad ka helaysaan. Wayakfir lakum, Ilaahay waana inii dhaafaya. Wallaahu, Ilaahayna, kafuur waa mid dhaafid badan, raxiim waa mid naxariisasho badan. Waaye marka kuwaa la qafaalay lacag baa laga qaadan karaa sida ayadu ay sheegayso. Can Abi Hurayrata radia Allaahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alay wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: cajiba Allaahu min qowmin, Ilaahay qoom ayuu raalli ka noqday, qoomkaasoo yadkhuluuna aljannata, jannada gelahaya, fi salaasili, bisababi salaasili, silsiladaha sababteedana u gelahaya. Waaya, Ilaahay wuxuu ka raali noqday yaa qolo oo jannada gelaysa silsiladana ku gelaysa. Wa janno silsilada lagu gelaya ka warrama. Macnaha waxaa laga wadaa adduunka markii la joogay ayaa silsilado lagu xiray, waa lasoo qafaala ilaa islaamka ay ka galaan. Waa kuwa oo lasoo qafaalay oo aan islaamin oo markaa islaam hayaan rabaa. Rawaahu Lbukhaari wa Abu Daawud. Marka maxalushaahidku waxaa weeye fi salaasilida waxaa laga wadaa waa lasoo qafaalayaa, in lasoo gaalada in lasoo qafaali karo ayaa laga qaadanayaa. Kabacdina haddaysa islaamin waaye afar shay baa ku bannaanaysa haddii dad waaweyn yihiin. Rawaahu Lbukhaari wa Abu Daawuud. Wa canhu waxaa laga wari can raawi lawali qaala inuu wa Abu Hureyre: bacatha Rasuulullaahi baa khaylan buu bixiye, macnaha fardooley buu nabigu bixiyey sala Allahu calayh wasalam, qibala Najdin, Najdi dhankeeda ayuuna u bixiyey. Fa jaa'at birajulin bay la timaado oo min Bani Xaniifata ka ahaada, oo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Humaamatu ibnu Athaalin loo yidhaahdo, sayidu ahlilyamaama, ree ahlu Yamaamo boqorkoodii ahaa, ninka dadka madaxdoodii ayuu ahaa. Farabaduuhu waxay ku xireen bisaariyatin, ustuwaano oo min sawaari lmasjidi, masaajidka ustuwaanayaashiisa ka mid a ayaa markaa lagu xiray. Waa maxaa xilliga nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo xilliga Abi Bakr iyo xilligii Cumar iyo xilligii Cuthmaan xabsi ma ahaanin. Waa Sayd Cali ayaa ugu horreeyaa la yidhi waa xabsi sameeya. Fakharaja ilayhi, ninka Yamama la yidhaahdo, annabi baa u soo baxay sala Allahu calayh wasalam. Faqaala nabiga suban wuxuu leey: maadaa cindaka, agtaada maxaa ahaaday, yaa Humaamatu, Humaamow? Macnaha nebigu wuxuu u ishaarahayaa islaamnimada inuu qaato ayuu ishaarahayaa. War maxaa agtaada ahaada? Waaye agtaada maxaa ahaada, Humaamow? Waaye islaam ma haysaa? Ma islaamaysaa? Faqaala markaa wuxuu yihi: cindii, agteeda waxa ahaada, yaa Muxamed, khayrun ba ahaada, agteeda khayr ba ahaada. In taqtul, haddaad dishid, yaa ninka Humaamo la yidhaho kula hadlaya, haddaad dishid, taqtul, waxaad dilaysaa, daa damin, dhig mid u saaxiib ayaa dilaysaa. Nin hadda kor ummad soo dhameeyey oo dil astaahila ayaa dilaysaa. Wa in tuncim, haddaad nicmaysidna, tuncim, waxaad u nicmaynaysaa, calaa shaakirin, mid shukrinahaya ayaad u nicmaynaysaa. Haddaa isii daysana waa kugu mahadinahayaa. Wain kunta, haddaad ahaata, turiidulmaala, xoola inaad rabtana, fas'al, su'aal, tucda minhu, maalka xaggiisa lagaa siiya, maa shita, waxaad doonaysid. Nin madaxa baan ahay, wax alla waxaad doontaan ku siinaya. Fatarakahu nebigu, nebigu waa ka tegey sala Allahu calayh wasalam, xataa kaana, ilaa uu ka ahaadee, maa huwa calayhi, wixii oo uu Humaama uu ku sugnaa oo xabsiga ilaa uu ka ahaaday, bacda alghadi, berri bacdigeed. Waa berri bacdigeed ilaa maalintii saddexaad laga gaaray ayuu nebigu ka maqnay sala Allahu calayh wasalam. Xataa kaana, ilaa uu ka ahaaday, maa huwa calayhi, wixii uu Humaama korkiisa ahaada oo xabsiga ahaa ilaa uu ka ahaaday, bacda alghadi, berri bacdigeed, waa maalintii saddexaad. Maalintii saddexaad nabigu marka u yimaado, faqaala wuxuu uhi: maa cindaka, agtada maxaa ahday, yaa Humaamatu, Humaamu? Qaala wuxuu yidhi: maa qultu laka, wixii aan shalay kuu darad waxaan ku yidhi ba agteeda ahaado. Fatarakahu rasuullah baa isaga tegey sala Allahu calayh wasalam.
Xataa kaana nabigu ilaa uu ka ahda min alqadi berri. Faqaala nabigu wuxuu uhi: maadaa cindaka, agtada maxaa ahday yaa Humaama? Qaala wuxuu ihi: cindii, agteeda waxaa ahada maa qultu laka, waxaan kuu idhi wey. In tuncim, haddaad nicmaysid oo iska kay sii daysid, tuncim calaa shaakirin, mid shukrinahaya baad u nicmaynaysaa. Wain taqtul, haddaad dishidna, taqtul, waxaad dilaysaa daa damin, dhig mid u saaxiiba. Wain kunta, haddaad ahaata, turiidulmaala, inaad xoolo rabtana, fas'al, weydiiso, minhu, maalka xaggiisa, tucda, lagaa siiya, minhu, maalka xaggiisa, maa shita, waxaad doonaysid wey. Faqaala rasuuli, rasuulka ilaahi wuxuu sal alla alay wasalam: andaliquu Humaamata, sii daaya. Fadahaba ilaa naklin buu u tegay oo qariibin min almasjidi, masaajidka u dhow. Fakhtasala, waa soo mayrtay. Uma dakhala almasjid ayuu soo galo. Faqaala wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh. Waa islaama. Kabacdina warbixin buuba bixiyey. Yaa Muxamedu, Muxamedow, wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa kaana cala alardi, ardada korkeeda muuyan ahaanin, wejhun, weji, wejigaasoo abqada ilaya, maa kaana cala alardi, ardada korkeeda, maa kaana wejhun, weji, cala alardi, dholka korkiisana xaal u ahaaday, abqada ilaya, aniga mid la ii nibcaan badan yaha muuyan ahaanin, min wejika, wejigaaga. Wejigaaga waxaan ka nibcaan badnaa muusan ahanin hadda kahor. Maa kaana wejhun, isimkii halkaa, maa kaana wejhun, weji ma ahaanin, cala alardi, dhulka korkiisana xaal u ahda wejigaasi, abqada ilaya, aniga intii kaa mid la ii nibcaansho badan yaha muuyan ahaanin, min wejiga, wejigaa la iga nibcaan badan yaha. Falaqad asbaxa wejhuka, wuxuu ahaadaa hadda, axaba alwujuuhi, wejiyaasha midka lagu jacayl badan yahay, kulliha, dhammaanteed, ilaya, aniga intii kaawa. Wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa kaana diinun, maa kaana diinun, maa kaana min diinin, maa kaana diinun, diin muuyan ahaanin, abqada ilaya, aniga intii kaa mid la iga nibcaan badan yahay, min diinika, diinkaaga, diinyaashada diinkaaga u nibcaa. Faqad asbaxa diinuka, wuxuu ahaaday, axaba diin, diinka midka loogu jacayl badan yahay, kullii, dhammaantiis, ilaya, aniga intii kaawa. Wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa kaana min baladin, maa kaana baladun, magaala ma ahanin, abqada ilaya, aniga intii ka mid la iga nibcaan badan yahay, min baladika, baladkaaga. Fa asbaxa baladuka, wuxuu ahada hadda, axaba albilaadi, magaalooyinka midka loo jacayl badan yahay, kulliha, dhammaanteed, ilaya, aniga intii kaawa. Waayahay, oo waxa wey iimaankiibaa ka daadiga wa. Wa ina khaylaka, adiga fardooleydaaduna, ragga fardooleydaada, akhadatnii, waa ay qabata, wa ana aniguna xaal uriidu lcumrata, aan doonahaya wa. Ee famaadaa tara, maxaad ra'yeynaysaa wa? Fabasharahu nabiyu, nabigu wuxuu u bishaarayey sala allahu alay wasalam bilkhayri alcadiimi walmakaani rafiici wa, khayr weyn iyo darajo sarraysa inuu ilaah agtiisa ku leeyahay islaamka sababtiisa. Waayahay, ayuu nebigu markaa ugu bishaareeya. Wa amarahu, wuxuuna amray, an yactamira, inuu soo cumraysto. Falamaa qadima Makata, markuu soo galay, qaala lahu qaa'ilun, mid yidhaahdaa wuxuu u yidhi: asabowt, ma leexata buu yidhi wey. War ma leexata, ma diintaadii aad ka baxdow? Qofkii islaamana saabi bay ku magacaabi jireen. Waayahaw oo waayahay, waxay ku ogaayeen inuu gaal ahaa oo asnaamta waxyaalaha cidigaha uu caabudi jiray ku ogaayeen. Qaala wuxuu: laa, maya, walaakinii anigu aslamtu, ilaahay baan u hogaansamay, maca Muxamedin, Maxamed maciisa ilaahay u hogaansamay sala allahu calayh wasalam. Maayo, Nabi Maxamed ayaa anoo la jooga baan ilaahay rumeeyo yidhi. Walaa maya, waayahaw, ma aanan iilan, ma aanan iilan buu leeyahay. Tii hore raacsantaa. Walaa maya, wallaahi waa mustanaf, wallaahi baan ku dhaaranayaahe, laa ya'tiikum min alyamaamati, inkaga imaan mayso yamaamo, inkaga imaama madaxaan ka ahay, xabatu xindatin, wa sarreentii xabadeeda inkaga imaamayso, xataa yaadana fiiha, ilaa iyada uu ka idno rasuulahi, rasuulka ilaahi sala allahu calay wasalam. Markuu u laabtay cunaqabata ayuu saara wey ilaa 6 bilood oo kale, ilaa nabiga intay uga dacwoodeen nebigu uu ka baryay sala allahu calay wasalam. Can Abi Hurayra, can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyay nabi, nabigana wuxuu ka wariyay sala allahu alay wasalam, qaala anuu nabiga suma qaala inuu yidhi: fukul caaniya, midka la qafaalay fakiya, qofkii la qafaalay fakiyo, waxaad ku fakisaan waaye xoola ku fakiya, si kale ku fakiyo, wax kasta ha lagu fakiyo waaye. Wa ajiibu daaciya, midka inay wacan ajiiba waa midka allabari inkuu yeela, hadduu yahay aroosna waa wujuuban, ka kala dooyana waa sunnaw. Waadcimuljaayica, midka baahanna quudiya, dadka baahina wax siiya. Wacuudu lmariida, midka jirana soo booqda. Rawaahu Axmed walbukhaariyu. Maxalushaadku waxaa weeye fukul caaniya. Can Caliyin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wari annahu Sayd Cali fariqa, inuu kala geeyey, bayna jaariyatin, addoon, iyo waladiha, canugeedii dhexdooda inuu kala geeyo waa.
Oo midbow labadoodii gadawa lamana ogola haddaba. Fanahaahu Sayd Cali annabiyu, nabiga ayaa wuxuu ka nahiyey sala Allahu calayh wasalam can dalika tafriiqa buu ka nahiyey. Waradal bayca, beecina nabigu waa celiyey sala Allahu calayh wasalam, beecuna ma shaqaynayuu yidhi. Marka haddaba adigii fiqiga ku ogaaye, haddii marba jaariyada hadduusan canugeeda uusan ka maarmin in midkooda la kala geeyo oo beec ama hibo ama sadaqa lagu kala geeyaa waa xaaraam, mana ansaxayn waay. Xadiidkan baa laga qaadanaya. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi ayaa xadiidka wariyey. Wahada fii waladin sagiir, waa canug hadduu yar yahay, bikhilaafi man balaga, bikhilaafi man saara yamnacu nafsahu min almadaar. Hadduu tamyiiz ou yeesho, markaa midkooda waa la gedi karaa ama waa la sadaqay karaa ama waa la hibay karaa, waa la kala gey karaa. Ulajeedka waa saa. Rawaahu Abu Daawud waTirmidi. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa Maxamed.